Soo iideysto, soo damaashaaday. Weliba dadku waxaa dheeraya tiishkaygana waa wataa dhihe meelaha soo bara iid hilibkii waxa waa soo dhuftay.
Farxaddeeda lama soo koobi karo. Dalka Soomaaliyeed oo dhanna nabadgelyaa lagaga tukaday iyo barwaaqiyo bashbash.
Taqabal Allahu mina wa minkum. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaydaan. Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Dadweynaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay u ciidayaan si aad u wanaagsan, waxaana dadka marka aad aragto magaalada Muqdisho waddooyinkeedu ay aad ugu damaashaadayaan, iyadoona markaasi qaar ka mid dadweynaha aan mikrofonka la dhex qaadnay ay sheegeen in ay haystaan amni fara badan, ayna ku damaashaadayaan amniga ay haystaan. Waa kuwan qaar ka mid a dadka oo la hadlay Kalsan.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku soo ciiday masaajidka isbaahaysiga. Madaxweynihii qarankaa nagula tukaday, golihii wasiirrada qayb ka mid ah, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, guddoomiyaashii labada aqal. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Dalka Soomaaliyeed oo dhanna nabadgelyaa lagaga tukaday iyo barwaaqiyo bashbash. Waxaa leeyahay nabadgelyadaa sanadkaa sanadkiisa Allah ina gaarsiiyo. Nabadgelyadaasina waxaa ku timi dowladdii Soomaaliyeed oo ka shaqaysay, ciidamadii ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo dhiiggooda u huray, ciidamada NISA. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ciidamada hala nin walooba waxaa tari karta tar oo ha la iska rab taago, ciidamadana ha lala shaqeeyo. Magaalada Muqdisho nabadgelyada ay maanta haysato Maraykan ma haysto. Waxa gaadhsiiyey dowladda maanta hoggaanka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Ciidamadana Allah ha barakeeyo, dalkana Allah ha barakeeyo, dowladdana Allah ha barakeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh halkan baaq baan uga diraya. Waxaan leeyahay madaxweyne, gogol nabadeed baad dhigtay. Gogoshaa nabadeeda aad dhigtay dalka khilaaf baa ka jira. Khilaafkaa siyaasadeed dalkiiana dagaal iyo dhibaato u horseedi. Gogoshaa nabadeeda aad dhigtay kaga dhabee, maamul goboleedada iyo saamileyda siyaasadda u yee. Adigu ka tanaasil waxyaalo badanoo adigu aad xaq u leedahay, ka tanaasil. Dalkeennana sidaad nabadda aad u dhalisay iyo horumarka aad uga shaqaynayse aad diyaaradda u saaran tahay, nabadgelyo sidii uu helo waxa weeye qof iyo cod. Haddii ay diidaan qoladan saamileyda siyaasadduna, waxaad ku soo celisaa odayaashii iyo 135kii oday ee hore daaqadda ka saar, 135 cusub oo oday u magacow oo adiga kula shaqeeya. Haddii kale boqol waxa weeye dalka qalalaasuu gelayaa. Qalalaasaa dalka inooga ilaali madaxweyne. Ummadda reer Muqdishona war nadaafaddiinana ilaashada, nabadgelyadiinana ilaashada, horumarkiinana ilaashada.
Aad ugu faraxsanay maanta, si fiican u ciiday. Ciida ciid iiga fiican weligay ma ciidin. Aaday u damaashaadooyin. Dalxiiska magaalada maanta waa kaaliska arag. Si fiican u ciidin saake. Amnina waa haysanaa, safe waa magaalada.
Maanta si fiican ayuu magaceena Xasan Maxamuud Xasan. Maanta magaalada ka yimaada Ingiriis aad u weyn.
Se magaalada looga iidooyaa?
Si qurxoon oo faraxsan waay. Ay way fiican yihiin, maasha Allah. Anaaba ka okaya amnigaas weyn.
Anoo soo iideysto, soo damaashaaday. Weliba dadku waxaa dheeraya tiishkaygana waa wataa dhihe meelaha soo bara iid hilibkii waxa waa soo dhuftay. Alxamdulilah, joogina waa degan yahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay dadka kullu antum wa antum bilkhayr aan leeyahay. Si fiican ha loo iido, ha la raaxaysto insha Allah. Iidan iideeda kale anigoo nabad qabno insha Allah inaan gaarna rajayna haddii Ilaahay dhaha.
Farxadda lama soo koobi karo, alxamdulilah. Inkastoo walaaladay garabkayga taagan yihiin, hooyada iyo familkayga dhammaan iga maqan yihiin, ciid wanaagsan baa leeyahay. Wax badan bay iga duwan tahay, waa dareemi kartaa soo maaha, qof aan familkiisa la ciideynin oo keligiis ciidaya waddan shisheeye. Ugu horeysa waa haddana tiimka ay garabkayga taagnaadaan ee walaal iyo hooyo iyo wax walba ii buuxiyaan. Ilaa khayr ha siiyo, ilaaha ka taxadaraa leeyahay ayagana adduun iyo aakhiro si ay igaga taxadareen.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.